Cabdulaahi ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ayaa waxa ay kusii jeedaan dalka Turkiga, halkaasi uga qayb gali doonaan shir baarlamaanada isugu imaan doonaan.
Khayr, insha Allah.
Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey wafdiga guddoomiyaha iyo halka ay kusii jeedaan.
Insha Allah, kheyr Allah ka dhiga.
Garoonka caalamiga Aadan Cadde International Airport kusoo mutinay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, oo ku wajahan dalka Turkiga si uu uga qayb galo shirka madasha baarlamaanada ee Qudus oo ka dhici doona 26-ka ilaa 28-ka bishan magaalada Istanbul.
Aan aragno.
Gudoomiyaha ayaa casuumad rasmi ah ka helay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga.
Ilaahu kheyr ka dhig yaa Rabbi, Rabbigay aan aragno wixii soo socda.
Wadada halka uu ku sugan yahay gudoomiyaha wuxuu kelmad ka jeedin doonaa shirka madasha, isagoo sidoo kale la kulmi doono madaxda kala duwan ee shirkaasi kasoo qaybgalayso.
Allah noo micino.
Sidoo kale shirka waxaa la rajeynayaa inuu kasoo qayb galo madaxweynaha dalka Turkiga.
Khayr Allah ka dhigo.
Marka maanta shaqadaas ayaan halkaan u nimid, gudoomiyaha iyo wafdigiisana ayaan halkaan ku sagoontinay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayayna maanta ku koobneyd hawsha shaqo aan u nimid.
Shirka baarlamaanada ayaa waxa uu ka dhici doonaa dalka Turkiga, iyadoo uu socon doono.
Allah Ilaahay idinkiisa. Khayr Allah ka dhigo. Turkiga.